Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda dhowaan uun loo soo magacaabay. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha ciidamada booliiska, maayirkii hore ee degmadani Boorama, culimaa udiin, oday dhaqameed iyo sidoo kale garyaqaano tiro badan. Waxaana guddoomiyaha cusub soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, culimaa udiinka iyo waxgaradka ku dhaqan guud ahaanba magaaladani Boorama. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolkani Awdal, garyaqaan Sahal, waxaana uu yidhi:
Inanka adeerka wahay saaxiibkeena ah Idris Faarax, waxaan ku wareejinayaa hawshii maamulka rafcaanka. Ka bixi mayno kulli halkan nagu wada taallaa degmooyinka ay xukunto ee aan biilkooda hoos yimaado rafcaanka ilaa Saylac ilaa Boorame, halkan bay ugu taallaa. Inta garsoore iyo kaali ka shaqaysaan waa ugu taallaa.
Geesta kale iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay.
Waxaan leeyahay awalan horta nidaamka dowladda waa loo hoggaansan yahay. Ciddii dowladda soo kala wareejiso dee la odhan maayo maxaa hebelkaa looga wareejiyey, maxaa hebelkaa looga wareejiyey, la odhan maayo. Tan guddoomiyaha racfaanka gobolka hore Sahal uu ka dhawaajiyey ee inamada, waxaa dadka qaarkii aan ka maqlaa inay yidhahdaan way yar yihiin. Ma yara ragga halkaa joogaayo, waa rag waaweyn. Ninku kolkuu soo dhammaysto jaamacadu ka soo baxo, waayo arag buu yahay, waktigii hana qaadiyey buu yahay. Kuntum siqaara qowmin wa satacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta qol aad u yartihiin, berrina qol aad u weynaan doontaan. Adduunka oo dhanba waa sidaasaa laysku daba socdaa. Kalsooni baa lagu qabaa mar hadday aqoontoodii rag heer jaamacadeed ka soo baxay ay yihiin.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa kuwa wareejinaya iyo kuwa la wareegaya labadaba sharaf iyo ixtiraam ayaan halkan uga jeedinayaa. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu guul baan u rajaynayaa.
Waxaan leeyahay kolley maamulkii isbedelay sanad baa sidii uu sheegayay Sahal hirdidiisii iyo haraatidiisii uun idinkala heshay, laakiin bahdii cadaaladda kamaydun kala bixin oo qof dibadda ka taagan ma jiro. Nin walba halkii loo dhiibay ayaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Inta garsoorka oo dhan markay murankeedu dhaco, inta garsoorka gobolka iyadaa oday waa maxkamadda racfaanka, iyadaa xalinaysa wixii dhibaato jira. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, shaqo wanaagsan, annaguna waan inaa shaqaynaa, diyaar baa nahay.
Runtii dhammaantood aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa cusub oo loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Waan u duceynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa culus loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Waxaanan kula dardaarmaynaa inay cadaaladda ogaadaan.
Intaasi kadib ayaa munaasabadani waxaa soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka ee gobolkani Awdal, isagoona guud ahaanba dusha ka taabtay, sheegayna inuu ballaadhin doono bahda cadaaladda, islamarkaana gaadhsiin doono guud ahaanba deegaanada gobolladani galbeedka, isagoona sheegay in uu goobgoob ugu samayn doono deegaan walba maxkamad iyo meelo ay cadaaladda ku dhistaan.
Horta xil weyn baa lanoo dhaariyey, Ilaahay ayaa lanagu wareejiyey, Ilaahay nagu asturo. Garsoorka Somaliland runtii wuxuu ka mid yahay garsoorada kale, garsoorada caalamka ayuu la mid yahay ee caalamka ka jira. Garsoorkuna waa aasaaska. Haddii uu hagaago nabadda iyo ammaanka, amniga iyo cadaaladda waxa keena garsoorka. Marka cadaaladdu waxay ka bilaabantaa dadka ayay ka bilaabantaa, inay sidii Ilaahay yidhi, sida Sheekh Cabdillahi ba sheegay, Sheekh Balsku, inay cadaaladda eegaan. Waxaa kale noo fadhiisiyey inaan nii dhaxayno, innaga inii shaqayno, maaha inaan innaga ini xumayno, waa inaan innaga inii shaqayno. Cadaaladduna waa seeska nolosha. Haddii cadaaladdu jirto oo aqalka sow sees baa u ah yaa xajinaya. Haddii cadaaladdu waxay ugu hoose waa seeskii, foundationkii waxay ka abuurmayeen. Foundationkaas hadduu inoo hagaago ama seeskaas hadduu mid adag inoo noqdo, wixii kaloo dhan waa dhismayaan. Hadduu seeskaasi laakiin dumo oo jilicsanaado oo ay bini'aadamku dumiyaan, wixii kaloo dhanna uu dumaya. Wax maamul iyo kala dambayn iyo nidaam midna ma jirayaan.
Isku soo wada duba, munaasabadani ayaa waxayd munaasabad ballaadhan, islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.